Waxaan isla eegeynaa entrygan earlyga baxay. Daily kasoo bilow. Dailyga isla inta shalay baa jirtay oo high of the week lama qaadin highgii. Shift one PDR iyo koowaad baa la hayaa, laakiin weli maahan order flow isbedelay. Marka intan baa naga filan highgan la qaaday, weli lagu dhex jiro. Shalay buy baa la sameeyey, marka ICR ma dhicin. Marka taasaa dhigta saaranaysaa. CRT baa dhacay, laakiin CRT waa maxay? Waa weekly profile. Daily CRT haddii marka waa weekly profile. Labadan kale inooma dhicin. Saan log baan ku dhahaa. Daily combine oo dhacay. Monitoring nama dhicin 4 hourka. Marka waa analyze kadib baan uga saaray waan, laakiin way jirtaa. Shalay waa kan entrygii lasoo sell gareeyey, liquidity markii la qaaday OB-ga. Isla maantana fiiri, A to B baa baxday, liquidity baa la qaaday. Marka halka shift maaha, marka waa videogii hore iga xumaaday. Haddii halkaa la ixtiraamo ba waxay noqonaysaa shift, haddii kale waxay noqonaysaa inversion fair value gap, halkana liquidity engineering oo saasay ku noqonaysaa. Marka weliga alla xaggan bidixdan lagama sawirto. OB-gan oo kale qaar baa sawiranaya, buy u qaadanaya ama fair value gapka. Haddii order flow sell ku yahay bidix, lugta bidixda waxba kama sawirnaysa. Saas dhahaysaa, calaamad soo dhex marinaysaa. Lugta bidixda buyda baxda waxba kama sawirnaysa, waxaa ka sawirnaysaa hal wax, kaasna waa target. Lugta midigta wax laga sawirtaa dhinacan gacantaada midig, saas loo sawirtaa. Tan waa la iska indha tiraa. Bidixdii baxday, lugta baxday waxbaa ka sawiran weliga, way aday kuu baxday. Inkastoo kuwa shalay soo buy gareeyeen waa la dafi karaya, laakiin ma fiicno advanced hadaa tahay. Adigu buydu ha kuu baxdo. Point of interest waxaa ku noqonaya wickgaas ku noqonaya, main threshkuna ku noqonaya. Marka labadan ba haysan A to B liquidity engineering. Sidoo kale 4 hour order flow baa jira maanta. Haddii ahaan kaa tusoo si fiican loo arkahayn, candleka one five five kii waxaa lagu qaaday liquidity ahaan. Kadibna intaan kusoo dhaweeyo, okay, CRT baa rabay inaan soo dhaweeyo. Aad si fiican lama arkin, laakiin haddaa saa tirahdid candlekii fiveka waa kan. Haddaa saa usoo dhaweysa, halkaa waa la qaaday. Soo haddaa laakiin monitorku isticmaalaysid waa arkaysaa inay calaamadda hermariyey. Marka candleka waa la qaaday, kanna waa kan. Weli hoos soo yar dhigo kaa. Soo ma aragtaan inta saa qaaday? Markay qaatay guduhu ku xidhmay candlekii. Markaa that so means in seller suuqa soo galeen oo loo socdo lowga. Marka lowga waa targetka koowaad ee ugu fiican. GU-na sidoo kale CRT bay samaysay qurux badan, laakiin iyo DBT bay samaysay. Low bay ku horeysay, high bay ku qaaday, haddana high markay qaaday, haddana lowgan baa la qaadaa, waa la qaadayba. GU ka bixis bay leedahay, waa inay ka baxdid GU haddaa ku jirtid. Soo ma aragtid? GU ka bixis bay leedahay, inkastoo GU early baxday, laakiin Euro USD waa ilaa 20 pip haddaa haysid kaa badan, ama wax yar baa loo jiraa 20 pip haddaa haysid kaa badan. Waxay saddex entry top ah waa baxbaa iska raacsan. Okay, halkan waxaa muddo hore ugu dambeysay. Asianku wuxuu sameeyey, wuxuu qaaday previous day high buu qaaday. Asiankii wuxuu qaaday previous day high. That means Asian high lama baahna in la qaado. GU-na sidoo kale. Marka time and price shiftii koowaad baa dhacay, PDRA one baa la ixtiraamay. Shift two baa dhacay, waa trade and true. Waa in sidaa loo jebiyaa xooliga ah. Candleka waa in saa u buuraya. Fair value gapka markaa kama gelaysid, ma fiicno. 30 daqiiqa harsan markan ma gelaysid, laakiin markaas madowga la joogo 5 daqiiqa ka harsantahay waa caadi, risk waa qaadan karaysaa ilaa wuxuu forex maalin kasta waa unique. Marka saaxiib waxaa jirta waxa loo yaqaano -5 iyo -4. -5 waxa weeye waa marka xilliga aad trade gareyn jirtay ay 5 daqiiqa ka dhiman tahay. Plus five-na waxa weeye waa marka xilligii aad trade gareyn jirtay ay dhaafto 5 daqiiqo. Adaa 5 daqiiqo waa plus ah, waa ku darsantay macnaha dee waa ku darsantay, ku darsoo maaha, marna way ka dhiman tahay, ka jar weeye. Marka labada xaaladood uunbaa scenaariyooyinka uun baa lagu dabaqaya. Hadduu profit aad ku jirtid oo macnaha win uu kusoo horreeyey ama akoonkaaga risk ku qaadan karaysa aysan ahayn wax intaa ka baxsan, tradekaaga waa inuu yahay RT window. Marmar baa 5 daqiiqo kadib tradeku baxaa, 12-kii 35, marna 5 daqiiqo ka hor. Waayo London weli way furantahay, soo ma aragti? London labadii furantaa, Frankfurt baa la dhahaa, laakiin saacadda ugu horeysa manipulation baa dhaca. Manipulationku inuu dhici waaye maxaa ku garatay? Waxaa ku garatay in Asian high la qaadi waaye, inuu suuqu soo carara premium joogo, inuu suuqu u baahnay inuu qaado halkan, maxaa ku fashilmay? Marka waa isa garanaysa. Marka xilligii CPR ka la qaaday previous day high lama baahna in Asian high la qaado. GU-na sidoo kale waatan Asianka wuxuu qaaday liquidity waa intii shalay. Marka waa inaad ka hooyin karaysa xilli hore. Haddii kale maxaa leedahay?
Shiftiga saddexaad haddaa ka qaadatid, stop losskaaga fool xumaanay, stop losskaaga ETB ku dhex jiraya ama meelahaasuu noqonaya. PD arrayga labaad baa ugu fiican marka kan. Marka inta kaloo kale waa haysanay time windowgaas haddaba early baxay, time windowgaas early baxay, laakiin waa tay way furanta. SMT un baa maqan madana bar ma haysano suunka dabadiisa. Trade waa B bam, take trade baa ku jiraysa anigu, laakiin wuu xariisan yahay. Marka sababta suuqa aan loo wada trade garayna waxa weeye qofba waxbuu ku dhiiranaya. Haddaa profit ku jirtid oo kale, tradeka waa ku dhiiran lahayd, sabab u boqod ma jirto, waayo waa aragtaa inuusan carar ahayn. Marka hada wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum. Linkiga waxaa ka raacdaa linkiga copy ku qaado, hal userna samaysa, hana ilaawin userkaaga passwordkiisa ha ilaawin, waayo forget kuma shaqeynayso haddii kale dhibaatadeeda way lumaysaa. Bahalku waa update baa ku socda. Marka hal password userada aysan kugu fara badan, hal xabo la googo.